Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo dhammaadka barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda warshadaha ayaa xarunta wasaaraddiisa ku qaabilay maalgashadayaal iyo ganacsato caalami oo ka socday waddankaasi China. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Haddana ku soo dhowaada warkaygiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey aasaaska sanad guuradii labaad ee ka soo wareegay idaacadda Qur-aanka iyo sidoo kale dhammaadka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Warkaasi waxaa noo haya waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ka qayb galay munaasabadan lagu shaacinayey sanad guradii labaad ee ka soo wareegtay markii la unkay idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo dhammaadka barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa dabaaldegisteeda lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Waxaana kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xafladdaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, mareeyaha guud ee telefishinka qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, culimo awdiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay munaasibadaasi. Maamulaha idaacadda Qur-aanka Kariimka Sheekh Maxamed Cabdilaahi Shabeel oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wax weyn ay ka tartay idaacadda Qur-aanka Kariimkii bulshada Somaliland. Waxaanu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida hagar la-aanta ah ee idaacadda Qur-aanka Kariimka uu hadhiyo habeen heeganka uu yahay, islamarkaana uu taabageliyey. Sheekh Maxamed Aadan oo ku hadlayay afka culimo awdiinka Somaliland ayaa caddeeyey in idaacadda Qur-aanka Kariimka ay bulshada Somaliland ay si weyn u soo dhoweysay, islamarkaana ay mar kasta dhegaystaan. Sheekh Maxamed Aadan ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda maanta jirta ay tahay xukuumaddii waxqabadka, gaar ahaana waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hambaliyeeyey idaacadda Qur-aanka Kariimka. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana shaqaalaha idaacadda Qur-aanka Kariimka, uga mahad celiyey siday har iyo habeen heeganka ugu yihiin sidii ummadda ay ugu baahin lahaayeen idaacaddaasi Qur-aanka Kariimka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa Ilaahay mahadii ku tilmaamay in shacabku ay mar kasta dhegaysanayaan idaacadda Qur-aanka Kariimka, kaasi oo wax weyn ka bedelay.
Sidaas le Ilaahay hadduu ina waafajiyey in kitaabka Ilaahay aynu baranno, kitaabka Ilaahay aynu baahinno, ajar iyo xasanaad ayay ku leeyihiin cid kasta oo ugu horreey madaxweynuhu iyo cid kastoo ka caawisay ay u horreyso wasaaradda warfaafinta oo baahinaysa, oo ajarka ay wada leeyihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, ilaa heerka qofka waashmaanka ah ee bannaanka taagan.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa si cilmiyeysan uga warramay muhiimadda ay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay dalka u leedahay.
Marka laga bilaabo askariga kidinka idinka furay ee ilaalinaya ilaa iyo ka laydhka shida ee 24 hourska taagan.
Ilaa iyo kuwa laydhka ka shaqeeya dayactirkiisa ilaalinaya, ilaa iyo farsamo yaqaanada iyo kuwa istuudiyaasha iyo transmitterada jooga, ilaa iyo kuwa nadiifisooyinka ah ee iyaga u gargaara, ilaa iyo shaqaalaha oo dhan, min madax ilaa mijo, kaalin buu ku leeyahay oo ajarkeeda iyo xasanaadkeeda qayb buu ku leeyahay idaacadda Qur-aanka Kariimkaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaa uga mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom kaalinta ay ka qaadato sidii gobolada dalka ay u gaadhi lahayd idaacadda Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu shirkadda Somtel uga mahad celiyey sida ay gacanta uga geysato sidii idaacadda Radio Hargeysa looga dhagaysan lahaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay inuu ka qayb galo munaasabadda ballaadhan ee loogu dabaaldegayo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee laba jirsatay.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu idaacaddii afka ahayd ee Qur-aanka Kariimka ahaa ay laba jirsatay, idaacaddaas oo shacbiga Somaliland meelay joogaanba ay u riyaaqeen kana faa'iidaysteen. Sidaa iyo si la mid ah, waxaa maanta dhammaaday tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee ka socday idaacadda Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan mahadnaq gaara u gudbinayaa madaxda iyo howlwadeennada warfaafinta ee arrintan muhiimka ah hirgeliyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo u diray shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan curashada bisha barakeysan ee Rabadaan oo maalmo kooban ay naga hadhsan yihiin.
Maalinta Khamiista ee saa dambe waxaa inoo bilaabaysa bishii Ramadaan, bishii barakaysneed ee Ramadaan. Shacbiga Somaliland meelay joogaanba waxaan u dirayaa hambalyo, waxaana ku gubaabinayaa inay waajibka Ilaahay ina saaray sidiisa u gutaan. Waxaan ku baraarujinayaa inay ilaashadaan cibaadadooda, nabadgelyadooda iyo midnimadooda.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa madaxweynaha Somaliland ku maamusay shahaado sharaf uu ku mutaystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee geyga Soomaalida inta degta idaacad Qur-aanka Kariimka laga dhagaysto u hergeliyey shacabkiisa, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isaguna shahaado sharaf ku maamusay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Somaliland iyo weliba maarayaha guud ee telefishinka qaranka ayaa si wada jiray madaxweynaha ugu maamusay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu taasi u dirayaa salaadiinta, cuqaasha, boqorada, ugaasyada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, isagoo ka tacsidaynaya geeridii ku timi Allaha u naxariiste marxuum Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa bishan lixaad 16-keedii sanadka 2015-ka. Waxaanu madaxweynuhu taasi lamida u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuumku. Waxaanu ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland marxuumkaasi tiir ka baxay hoggaanka dhaqanka, kana soo shaqeeya nabadayntii iyo dibudhiskii dalka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Salaadiinta, cuqaasha, boqorada, ugaasyada, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland.
Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka ee Somaliland sida guurtida, wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, dhallinyaro, madaxda kala duwan ee xisbiyada qaranka iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo ka qayb galay aaska qaran ee xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa tacsi qaran u diray shacabka Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi.
Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo ku hadlay afka xukuumadda iyo afka shacabka reer Somalilandba, geerida ku timiday Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo nin weyn oo qaranka ka baxay ahaa, oon odhan karo nin qaran bahay, nin qabiil maahayn. Ummadda reer Somalilandna maanta wax badan ay u waayeyso. Waxaan marka hore lahayd Ilaahay isagana samiri, Ilaahay isla u naxariisto.
Allah u naxariisto suldaan, Ilaahay jannadiisii ha siiyo. Qof wanaagsan buu ahaa, Ilaahay naxariistiisii ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasaco.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, xaasaskii iyo carruurtii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii uu ka tegey Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim. Isaga waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo.
Waxaan joognaa aaska Suldaan Maxamed Xasan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu ahaa marxuumku, sidaa ay mas-uuliyiinta iyo madaxda, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhuba sheegeen, wuxuu ahaa nin weyn oo magac ku leh oo maamuus ku leh Somaliland. Shacbiga Somalilandna sida ay aaskiisa iyo salaadii lagu tukanayeyba ugu soo baxeen ayay ka muuqataa intaa tahli karaysa ee Hargeysa joogta. Inta kale ee jecelina way badan tahay inay goobjoog ka ahaato. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo, isagana janno fardusa Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno geeyo, Ilaahay inuu cadaabal qabriga ka nabadgeliyo.
Geeridu markaa shakhsiya way ku taabanaysaa, qaran ahaan way inoo taabanaysaa, qoyskii uu ka baxay gaar u taabanaysa. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu halkiisii beddel wanaagsan oo khayrna ugu beddelo, ubadkana Ilaahay qaar waxtara oo kaalintii buuxiyey oo hooyooyinkii ay ku sabraan oo uga dhigo.
Waxaa iyaguna tacsi qaran u diray Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim garaad, aqoon-yahano, culimo awdiin, boqorro.
Allah u naxariisto suldaanka, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dembigiisana Allah dhaafo.
Waxaa iyaguna tacsi qaran u diray Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim, kuwaasoo ka tacsidiyey shacabka Somaliland iyo qoyskiiyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, culimo awdiin, boqorro, ugaasyo ayaa dhammaantood si isku mida uga warramay kaalinta uu kaga jiray qaranka Somaliland. Qaar ka mida dadkii ka qayb galay aaska loo sameeyey marxuumkaasi ayaa iyaguna ka tacsideeyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi.
Guddoomiyaha maxkamadda sarena waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Dhembiil.
Iyadoo kulamo kala duwan iyo kormeero ay la yeelanayeen xubno ka mid ah guddida sare ee horumarinta cadaaladda ee Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa waxa ay kulamo la yeesheen madaxda iyo shaqaalaha maxkamadaha degmooyinka magaalada Hargeysa iyo ururka qareenada Somaliland. Kulamadaas oo isugu jiray isbarasho iyo xogogaalo noqoshada xaaladaha shaqo iyo shaqaale ee maxkamadaha degmooyinka Somaliland iyo ururka qareenada ayaa waxa ay isku weydaarsadeen warbixinadan.
Waa maxkamadda ugu shaqada badan ee ka badan gobolka iyo racfaanka oo laysu geeyo. Waxay ka shaqaysaa wejiyo fara badan iyo oo dheer dacwadihii caadiga ah, sida maamulka oo leh caddaymo fara badan, adeegyo fara badan oo bulshada loo qabto, kuwaasoo muddadii aan joogay horena usoo weydiistay gobolka iyo maxkamadda sare, rafcaanka iyo maxkamadda sareba, inay tala bixin iga soo siiyaan qaabka loo dhamayo.
Waxaynu maanta kulan baynu isugu nimi, ujeeddadiisa koowaad ay tahay isbarasho, inagoo hore isu naqaanay, oo runtii dabahda cadaaladdu waa ama Waa isku hal body, waa hal body, laakiin haddana way sii kala leeyihiin shaqadii, qaybaana u qaybsan yihiin. Marka ururkan lawyerska ama dee garyaqaanada ama advocateska ka shaqeeya dhammaan waddanka oo dhan, bahda cadaaladdu waa muhim.
Guddoomiye, ilaa 2002-dii bahda cadaaladdaanu ka mid ahayn. Ururkani saasuu usoo dhisnaa, saasuu usoo shaqaynayey. Annagu xuquuqda dee garsoorayaashana waa ka hadalla, waa difaacnaa, oo dee xuquuqda dadka jilicsanna waa difaacnaa. Programka legal aidka iminka muddo badan waanu soo wadnay. Intuu ururkaasi jirayba dadka jilicsan de waa soo difaacayno, de waa kala soo shaqaynayno, cadaaladda waanu ka soo caawinay. Guddoomiye, isbarashadan dee aad baad ugu mahadsan tahay.
Cabdirashiid Duraan oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee maxkamadaha dalka ayaa isaguna sidoo kale TV-ga qaranka uga warramay inay dayactir ku sameynayaan hoolka maxkamadda degmada, islamarkaasina si dhaqso ah loo dhisi doono xarunta xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex ee cusub.
Dhulkan oo ah dhul aada u cabir weyn oo ku filan maxkamadda rafcaan, cabirkiisa marka saa loo eego waa 40 mitir, xaggaana waa 100 waa gaadhaya haddii cabirka saani loo saaro. Waa dhul maxkamado isdul saaran laga dhisi karaa haddii sabad laga dhigo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee hadda la magacaabay wuxuu ballan qaaday inuu dhisayo maxkamaddii rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex u horreysay, si ay baahideeda shaqo iyo adeegga ay u qabanayso dadweynaha ay hesho meel ay ugu shaqayso. Waa dhul bannaan oo maxkamadda rafcaanka hore loo siiyey oo cid u dhista uun la sugayay. Markaa madaxweynihii markaa talada hayay baa qoraal rasmiga ku soo saaray in dhulkaasu noqdo dhul maxkamadda rafcaanku leedahay oo loo dhiso.
Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, wasiiro iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Ibraahim Sheybe oo lagu aasay magaalada Burco.
Allah u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe oo ka mid a cuqaasha rukumada waaweyn ee gobolka Togdheer, kuna suntanaa halgankii dalkan lagu xoreeyey iyo weliba nabadantiisa. Aaskan ballaadhan ee loo sameeyey Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socda xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo kumanaan ka mid a shacabka Burco, kuwaasi oo ka tacsiyadeeyey geerida marxuum, ehelkiiyo qaraabadii uu ka baxay, taariikhda marxuumka kuna sifeeyey addoon wanaagsan oo cibaado badan.
Geerida Ibraahim Sheybe ku timi runtii waa geeri ina wada sugaysa. Waxaanan dhammaanteen leenahay oo Ilaahay subxana wa tacaala weydiinayna naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisii dhaafo, Ilaahay subxana wa tacaala qaraabadiisii iyo ahalkiisii iyo qaranka Somalilandbana uu sabir iyo iimaan ka siiyo.
Marxuum Ibraahim Maxamed Warsame Sheybe waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ka waraabiyo jannooyinkiisa balballaadhan. Waxaynu Ilaahay u weydiin lahay dembigiisa dhaaf.
Ibraahim Sheybe ninka yaqaana ayuunbaa garanaya, yani qof aad iyo aad iyo aad iyo aad saalixnimada xagga diinihi waxaa ka daran dabeecaddiisa wanaagga ay leedahay iyo siduu ninkaasu yani dhowrsanaanta.
Waxaan uga baryay Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo Jiif Caaqil Ibraahim Sheybe. Wuxuu ahaa jiif caaqil taariikh leh oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer.
Qof wanaagsan oo asluub leh oo dhaqan leh oo caqiide leh oo bini'aadmigu ka nabad galo oo bulshaya ayuu ahaa.
Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, qoyskii reer Shaybana samir iyo iimaan ka siiyo, halkiisiina Cawil khayr qaba Ilaahay u dhigo.
Iyo khayrka iyo masaalaxada ka soo shaqeeyey. Geeridu waa xaq, kullu nafsun daa'iqatu lmowt.
Qoyskii iyo reerkii uu ka baxay waxaan kaloo tacsiidaynayaa reer Burco oo odayaasha ugu waaweynee wax ka qabta markay dhibaatooyin yimaadaan uu ahaa.
Iyo odayaashii reer Burco taariikhdeeda hayey ayaanu halkan tacsi dhammaan dadweynaha uga diraynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay asiga qowlka haabitka ha hala siiyo, Ilaahay wixii dembi uu lahaa ha dhaafo.
San Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay intii nebigii raacday ee rumaysay ha ka yeelo. Runtii qof muddo kara oo ka mid ah soo jireenkii ama odayaashii gobolka Togdheer ayuu ahaa.
Xabaalaha ku aasnay maanta Ibraahim Sheybe wuxuu ahaa rukumada aasaaska waa nabadda Somaliland. Waxau ahaa nin sharaf iyo karaamo ummadda ku dhex.
Baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Agsan buu ahaa biidmillaahi kariim. Waxaannu leenahay tacsiyad baannu u diraynaa.
Halkan waxaan uga tacsiyadeynayaa Yurub Ibraahim Warsame inantiisii iyo reerkii oo dhan.
Ibraahim Sheybe shakhsiyad aad u qiimo badan buu ahaa, ehlu khayr buu ahaa.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa jannat alfirdaws.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, eheliyadiisii iyo Somaliland iyo ummadda muslimkaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ugu horreeya madaxweynuhu, aanu ka tacsideynaa geerida wuxuu ka baxay dhammaan reer Somaliland.
Ahlulkhayr buu ahaa, waanu markhaataanu u furaynaa inuu ahlulkhayr ahaa maalmahay culus tahay.
Tacsi ballaadhan gobolka Togdheer uga maantaan uga soo jeedinaynaa marxuum Jiif Caaqil Ibraahim Sheebe.
Oo addoon wanaagsan buu ahaa oo aan qiraya oo musalliya oo salaada meel uu joogaba safal awalka aan ka dibdhici jirin buu ahaa.
Ibraahim Shaybe, Ilaahay waxaan uga baranaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qaranka iyo mujtamaca muslimiinta iyo reer Togdheerna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Xaaji Ibraahim Maxamed oo loo yaqaanay Xaaji Ibraahim Sheybe, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan waan isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay saaxiibkayuu ahaayo nabadda iyo islaaxa iyo khayrka ka shaqeeya, safka hore iyo masaajidka nugula jiro, shahaadadaasaan u qiraynaa.
Allahu naxariistee Caaqil Ibraahim Sheybe waxa uu ifka kaga tegey saddexaas iyo inan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ka fuliyeen caasimadda Hargeysa.
Taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa warbixin hordhaca ka bixiyey howlgal ciidanka booliiska Somaliland ay ka fuliyeen koonfurta bari ee magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan hogaanada ciidanka biliiska iyo qaar ka mida saraakiisha biliiska oo warbaahinta kala duwan ee dalka u warramayey, ayaa howlgalkaasi faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaa jirtay saaka abaaro 9-kii saac ee subaxnimo, waxaa ciidanka biliiska odayaal waayeel kusoo wargeliyeen in meel dhula oo horena dil uga dhacay oo ku taalla koonfurta bari ee magaalada ay rag hubaysanoo ilaa dhowr iyo 20 joogaan. Kadibna ciidanka biliisku iyagoo gudanaya waajibkooda ka saaran nabadgelyada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland, waxay ku baxeen raggaa hubaysan oo weliba ka soo jeeda dhinacii horena halkaa falka dilkii nin dhinacooda ka tirsan dilka ugu geystay. Kadib ciidanka biliisku markii ay howlgalkaa galeen waxay kala hor yimaadeen raggaasi iska caabin ama resistance, shaqays hortaag hubaysan iyo rasaasay ciidanka biliisku soo rideen. Ciidanka biliisku iyagoo cuskanaya sharciga siduu sharcigu u banaynayo, mar haddii hub lagala hor yimaado, difaacaya naftooda iyo ta qaranka ee nabadgelyada Jumhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba, rasaas baa ay kaga horreeyeen qoladaasi ayaa la isweydaarsaday. Rasaastaa hal nin oo qoladii hubaystayd ee weerarka soo qaaday ah oo weliba khasaaro ballaadhan oo guri ku baabiisay halkaa ay soo weerareen geysatay ayaa hal nin baa dhaawacmay. Waxaana goobtaa laga soo qabtay toddoba eedaysane oo uu ka mid yahay eedaysanihii hogaaminayay kooxdaa hubaysnayd sida sharci darrada ah ku socotay. Waxaa kaloo la qabtay saddex gaadiida oo ah gaadiidkii ay isticmaalayeen. Sideedabana ciidanka biliisku markii ay rasaastaas lagala hor yimi waxay iyaguna qabsadeen waajibkoodii iyagoo isdifaacaya. Waxaa intaa dheer, qoryaha hortiina yaallaa waa hubkii lagu qabtay eedeysanayaashan hadda la hayo. Afarta qoriba waa AK-47, waa qoryihii ay ciidanka biliiska kusoo ridiyeen. Waxaana marka koowaad halkan uga mahad celinaya Ilaahay ayaan u mahad celinayaa, marka labaadna saraakiishii ciidanka biliiska iyo ciidan weynihii howlgalkaa fuliyeyna aada iyo aad iyo dhammaan ciidanka biliiskaba halkan waxaan uga soo jeedinayaa mahad. Waxaa kaloon halkan idiin sheegayaa oon halkan uga dirayaa fariin dadka dambi quutayaasha ah ee weliba arrimaha dhulka hubka usoo qaata, in ciidanka biliisku isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran oon sharciga ku xadgudbayn inay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Una dul qaadan mayno oo ciidanka biliiska u dul qaadan maayo cid kasta oo hub soo qaadata, ama magaalo ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Waa arrin sharciga khilaafsan. Had iyo jeer dadka dhulkuna ay isticmaalaan cid kasta.
Meel kastoo wax laga soo sheego nabadgelyo darro ama cid hubaysanna, waxaa waajiba inay ka howlgalaan ciidanka booliisku.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu intaasi ku daray in baadhitaanka howlgalkaasi dadka ay ku soo qabteen ee eedaysanayaasha ay ku guda jiraan, marka ay dhammaatana dhowaan ay warbixin ka bixin doonaan, islamarkaana ay ka warrami doonaan. Cabdiraxmaan Muuse, Cawl Cabdikaahin, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ayaa xarunta wasaaradiisa ku qaabilay maalgashadayaal iyo ganacsato caalami oo ka socday waddankaasi China, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey wariyahayga Khadar Quule.
Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa ku qaabilay xarunta wasaaradda wafdi ballaadhan oo ka kooban ganacsato iyo maalgashi u dhashay waddanka China. Waxaana wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Shucayb Maxamed Muuse warbixin dheer ka siiyey xaaladda waddanka iyo sida ugu baahan yahay dhinaca maalgashiga, si da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland shaqo abuur ballaadhan uga hesho. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wafdigani China ee ka socday ayaa aada ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay wasaaradda warshadaha. Sidoo kalena waxa ay ka mahadnaqeen soo dhoweynta ballaaran ee lagu soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aanu la eegno waxay doonayaan, waxay waddanka ka qabanayaan. Marka waan ku faraxsanahay dee haddii ay waddanka maalgelinayaan China ama Chinesku de waa nimanka maanta dunida horumariyeen si weyn. Hadday maalgelin markaa u socdaan, dhaqaaleheenaa kor u kacaya, dadkeennaa shaqo ka helaya, dhalinyartaa shaqo ka helaysa, cid kasta markaa incomekeenii, cashuur baynu ka wax walba maaragta kor bay u kacayaan. Sidaa darteed baan aad iyo aad ugu soo dhaweeyey halkan. Maantana way tegi doonaan berrito hore insha Allah, iyagoo wafdi delegation sare ah oo dowladda China ka socda oo ganacsatadii ugu waaweyneyd iyo bay imanayaan insha Allah. Wasaaradduna waxay ka wada hadleen inay xubno wasaaradda ka socdaana ay geeyaan warshadaha iyo siday u shaqeeyaan waddankooda, oo waa qodobadan ka wada hadla leeyahay. Lasoo eego indhaha laga soo maaragtay iyagoo siday wax u qabsadeen nidaamka o dhan iyo warshadooda siday u shaqeeyaan, taa lafteeda way soo qaadeen, waan ka wada hadalnay. Marka wafdigaas wafdi qiimo leh oo wax weyn inoo soo kordhin karaya ayuu runtii ahaa, oo dad badan oo yimaada way jiraan, laakiin ganacsatada tan dowladdaa la socotay oo waxba qiimeynaysa. Marka inaynu wax badan ka faa'iidayno ayaan maaragtay dee meesha taala. Dadkeenuna waa dad soo dhaweeya martidooda, way ka mabsuudeen nabadgelyada Somaliland taala, sida ay xasiloonideeda, yani sida ay dadku ay u soo dhaweynayaan dadka ajnabiga ah, gaar ahaana China.
Tartankii lixaad ee heer qaran ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay abaalmarin guddoonsiisay ardaydii kaalmaha hore ka galay.
Xaflad siyaasalaa loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay ardaydii tartankii lixaad ee heer qaran ee Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Gabiley, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Burco. Waxaana Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa lagu guddoonsiiyey ardaydii ka kala socotay gobolada Awdal, Maroodijeex iyo Gabiley. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ay weheliyaan qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaraddaasi, culimo awdiinka waddanka qaarkood iyo khubaro caalami ah ayaa abaalmarino kala gedisan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi. Waxaana ka mid ahaa hadaladii ay mas-uuliyiintu halkaasi ka jeediyeen.
Walaalayaal, in badan baa inooga sheekeeyey oo ay culimadu ka warantay qiimaha Qur-aanku leeyahay. Gaar ahaan waxaan tahniyad gaara iyo bogaadin aan kagala qayb gelayaa fadhigan iyo xafladda aynu kusoo gabagabaynay tartankii Qur-aan kariimkaha ay inoo tandiimisay qaybta ama mulxaqa diiniga ee Jabuuti ee safaaradda Sacuudiga, oo ay wasaaradduna la qaabaysay oo ay la waday iyadoo la kaashanaysa jamciyaadka qur-aaniga ah iyo madaarista Qur-aanka kariimka. In badan baa walaalayaal awgeedeen in kitaabkeena ee Qur-aanka ah iyo ardaydiisa iyo macallimiintiisuba ay u ekaayeen dad hooseeya, ama gidaaro ama geedo hoostood ama meelaan qalmin in Qur-aanka lagu baran jiray. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay subxana watacaala si aan u karaameynayno kitaabka Alleh iyo ehelkiisa in Ilaahay subxana watacaala kor inaga soo qado halkii dhulkii aan fadhinayo. Dee maasha Allah, Sheekh Axmed baa ka waraysa, anigu saddex dabaq ayuu loo dhisayaa, saddex dabaq buu dhameeyey baan u malinayaa, oo Qur-aanka ugu talagalay madaarista Qur-aanka karaameeyo. Wahaakada wasaaradduna waxay diyaar u tahay goob kasta iyo meel kastoo la isugu yimaado inay Qur-aanka iyaguna kor u qaado haddii aan la idhaahdo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka qayb galay Xuska maalinta carruurta Afrika oo sanad walba ku beegan 16-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Madashan lagu xuseeyey maalinta carruurta Afrika oo sanad kasta dalalka ku yaala qaaradda Afrika laga xuso 16-ka bisha Juun ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaas, hay-adaha ay wada shaqayntu ka dhaxayso, daneeyayaasha arrimaha carruurta. Halkudhigga sanadkanna waxaa loo qaatay "Ha la joojiyo guurka khasabka ah". Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay horumarka xukuumadda Somaliland ay ka gaadhay kobcinta xuquuqda carruurta, isagoo bogaadina u diray ubadka qaaradda Afrika, gaar ahaan kuwa Somaliland.
Munaasibadan qiimaha badan leh ee caalamka iyo Afrika iyo Somalilandba ay ku xusayso maalinta 26-ka Juun ee loo asteeyey inay noqoto maalinta carruurta Afrika, yaa sanadkiiba maalinta oo kale yaynu isugu nimid inaynu xusno maalinta 16-ka Juun oo ah maalinta dhallinyarta iyo carruurta Afrika. Marka carruurta in wax la taro, la ilaaliyo, wax loo qabto, waxa weeyaan inay noqdaan qofka berrito soo koraaya. Dal wuxuu ka horumarsan yahay, ka barwaaqaysan yahay, ka wanaagsan yahay intuu carruurtiisa wax taro, intuu carruurtiisa waxbarasho u geeyo, intuu carruurtiisa caafimaadka u ilaaliyo, intuu carruurtiisa xuquuqdiisa siiyo. Waxaan munaasabadan ka hambalyaynayaa dhammaan carruurta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waalidiintana waxaynu kula dardaarmaynaa oo aynu xasuusaynaa, awal waa u dadaali jireene, wixii qabyaa ee aragtaan, ama dhaqan ha keeno, ama dheef yaraane ha keeno, ha keento, ama duruufo kale ha keeno, inuu ka dadaalo.
Maxamed Faarax Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, ayaa dhankiisa ka warramay sida ay muhiim u tahay in layska kaashado horumarka ubadka Somaliland. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid a golaha wakiilada wuxuu iftiimiyey in carruurtu ay baahi weyn u qabto in layska kaashado sidii loo horumarin lahaa adeegyada manfaca ugu fadhiya. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada, Luul Aadan Geedi, ayaa dhankeeda sharaxday waajibaadka qaran iyo bulsho ahaanba ka saaran ubadka, iyadoo madashaas carruurta ka soo qayb gashay ay ku soo bandhigeen masraxiyad suugaaneed ka hadlaysa ahmiyadda ubadku ugu fadhiyaan bulshada iyo sida ay muhiim u tahay in horumar loo gaadhsiiyo.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa soo afjaray khilaaf dhowaan ka jiray buurta Siimoodi.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo badhasaabka gobolka Awdal ayaa soo afjaray khilaaf maalmihii u dambeeyey ka alowsanaa buurta macdanta qaniga kuwa ee Siimoodi, mar ay booqasho ku tegeen buurta Siimoodi ee degmada Baki. Soo afjaridii xiisadan ayaa waxaa kaloo ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda macdanta iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Sheekh Ibraahim Riiraash iyo guddoomiyaha guddida buurta Siimoodi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anaa ka wada hadli doono dee talada iyo maamulka iyo malahabana dawladday adigaa leh, dadkana adigaa leh. Wixii aad waxaad yeeshaa ka gaabisada adigu haleeli weydana annagaa ka hadlayna kulana imanayn.
Haddii ay garteen in Chinese sii shaqeeyo, la gartay, laysla gartay, annaguna waan la garanay.
Xildhibaan Abibakar Cabdi Good iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta Siciid Axmed Jibriil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kheyraadkana waxa weeyaan dadka deegaankan ee halkan jooga ahaan kolleyta dad deegaanoo kalaa jira. Wax deegaanka reer Haameed khayraadka halkan waa wax ummaddu wada leedahan ku celinaya, waa wax loo wada siman yahay, waa wax degmadu siman tahay. Borosaskeegiiyo wixii kolba lagu qabanaya baahideeda boroseskii dowladnimo ayay maraysaa.
Lacag jeebka layskuma rido horumarinta dadka bini'aadanka ee deegaankaa degan, lacag jeebka looguma rido, laakiin dadka wax ka dhaxeeya oo baahida guuda ayaa loo wada sameeyaa, kaasaa horumarta keenta.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan heshiiskeedu wuu dhammaaday, hawshiina way inoo bilaabmaysaa. Ilaahay ay naga dhigo kuwii kadabaawnu u noqdo. Waxaa waa min aayatii dhagaxaas Ilaahay irsiqa inoo geliyey. Aayaadka Ilaahay bay runtii ka mid tahay. Iminka buurta intaa leeg ee gacan lagu qoday oo maanta aynu qalab u helno, wixii hore deegaankuu faa'iiday wax ka badan buu maanta faa'iidaya, soo maaha?
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Dowladda xil baa ka saaran deegaanka iyo dadweynahaba in la ilaaliyo. Shirkaddana Wixii lagula heshiiyey iyadana in la ilaaliyo, taas waa waajibaadka dowladda. Dadka shaqaynaya iyo deegaanka laftigiisa waxyaabaha la fidiyey dacaayadaha ee sun baa jirta iyo caynkan baa jira, iyada laftigeedu waa laysku ogyahay sidii loo ilaalin lahaa.
Khilaafkii aanu soo afjarnay siday nooga aqbaleenna mahadnaq gaara ayaanu guddoomiyaha buurta aan u jeednay Cismaan u dhagax dhignay tuulada Quud la yidhaahdo ee buurta Siimoodi, iskuulkaasi oo iskuulka ay dowladda ugu tala gashay ah, kaasi oo ay shacbigu u baahnaayeen oo ay abid inta deganaayeen aanay iskuul u helin jaanis ayaan ugu talagalnay maanta, ahna ballanqaadkii dadweynuhu waxay codsadeen bay ahayd.
Camran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Wararka kale gobollada dalkan idinka haynana waxaa ka mid ah.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuur oo Cabdi Shaacir oo booqasho shaqo ku joogay gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda ay ku gaalaa bixinayaan gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga iyo wafdigaygu sodcaalkaanu halkan u nimid laba wejiba uu lahaa. Mid wuxuu ahaa mid wasaaradda maaliyadda khuseeya oo u gooniya buu ahaa. Midka kalena wuxuu ahaa guud ahaan gobolka inaannu xog ka helo, ama dhinaca muxuu ahay guudba ha noqoto ama gobolka inta ka khusaysa ee maaliyadda ha noqotee. Labada arrimoodba ma garanaysaa iyadana inaannu xog ka helo ayay ahayd.
Sidoo kalena waxa uu wasiirku tacsi tiiraanyada u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sarkaalkii ciidanka guutada saddexaad ee Dubcasta ee degmada Ceerigaabo ee toddobaadkan ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo.
Dhacdadan aanu la soo kulannay aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dhacdo xunoo kulul weeyaanoo ma garanaysaa xanuun badan. Waxaanu ka tacsiidaynaynaa dhacdadaa iyada ah. Kolka ugu horraysaba qarankan ka tacsiidaynaynaa, waxaa kaloo aan ka tacsiidaynaynaa gobolka, waxaa kaloo aanu ka tacsiidaynaynaa qoyskii muxuu ahaa uu ka tirsanaa ma garanaysaa marxuumku.
Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland Saleebaan Ducaale Ubaxle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay si loogu horumariyo buu yidhi.
Waxaana kula leeyahay dadweynaha gobolka Sanaag ku nool iyo nawaaxigiisa iyo kulli dadka waa ka hor ilbaxsanaydoono weligiinba waxna waa dhoofinaysa, waxna waa soo dejin jirteen. Sidaa markaa ka bacdi waa taqaanaa cashuurta. Waxaan ka codsanaynaa inaa cashuurta bixisaan haddii Ilaahay ka dhigo oo dakhliga gobolka wax loogu qabto, hadday tahay gaadiidleyda, hadday tahay daaraleyda, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay cashuuraha beriga. Dhammaanteen waxaan ka codsanaynaa dadka gobolka Sanaag anbaha saxaafadda u marinayaa inaad cashuurta bixisaan.
Waa Barkhad Khayr Maxamuud Geedi, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland waxa uu kormeer shaqo ku soo maray 200 oo guri oo loo dhisay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan sarkaal ka socday hay-adda UN Habitat iyo injineerka shirkadda dhisaysa guryaha barakacayaasha deegaanka degmada Boorama loogu talagalay ee galbeedka magaalada Boorama. Agaasimaha guud oo kormeer qiimeyna ku soo samaynayey guryahaasi oo ka kooban 215 guri oo loogu talagalay dadka danyarta ah iyo barakacayaasha ayaa waxa uu ku soo wareegay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin. Waxaana halkaasi ugu horeyntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka jeediyey Injineer Cabdisamad oo ka warramay halka dhismuhu marayo.
Annagu haddii aan nahay shirkaddii qaadatay dhismaha ee NCC, waxaan hadda maraynaa, saad arkaysaan, 60 guri ayaanu saarnay hadda ilaa jiingadda. 38 gurina waxay noo yihiin hadda foondhafyaraha.
Sidoo kale sarkaalad ka socotay hay-adda UN Habitat oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxay tilmaantay.
Runtii wax lagu farxaan aragnaa shaqada inta ay shirkadu waday iyo inta ay maxay tahay ama dhammaystirantay ama ku dhowaatay, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Qaabka iyo qualitygana sida muuqata aad iyo aad bay maxay tahay u fiican tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Jibriil Yunis oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Taasi waxay muujinaysaa wasiir ahaan iyo ee ah inay dhulkaa la dhisaayo, shacabka loo dhisaayo, ay kormeerto, gacanta ku hayso ilamaa iyo inta ay dadkii ka faa'iidaystayaasha ah ay gelayaan, oo weliba marka la galana aan wixii dadaal intaa dheeriya oo ah haddii iskuul u baahan tahay xaafaddu, Hadday u baahan tahay MCH, hadday u baahan tahay station police, hadday u baahan tahay biyo, hadday u baahan tahay sayladii, ilamaa iyo inta ay dadkii ka faa'iidaystayaasha ah ay gelayaan.
Waxaana guryahani ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee loo dhiso dadka danyarta ah ee ku nool deegaanka gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayaa furay kulan ay iskugu yimaadeen hay-adaha dowladda kala shaqeeya dhinaca dhaqaalaha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland ayaa furay kulankii saddexaad ay isku yimaadeen hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya dhinaca dhaqaalaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee daneeya arrimaha kobaca dhaqaalaha. Kulankan oo ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya dhinaca dhaqaalaha, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee daneeya arrimaha dhaqaalaha, marti sharaf kale. Kulankan oo ahaa kii saddexaad ee dhacay sanadka gudihiisa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir, xubno ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Maxamed Maxamuud Cawaale oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay kulankan ay ka soo qayb galeen xubnaha ka socday hay-adaha dowladda ee ku bahoobay dhinaca dhaqaalaha iyo hay-adaha maxalliga ee ka howlgala waddanka gudihiisa. Wuxuuna tilmaamay in kulankan intuu socdo lagu ambaqaali doono waxyaabihii u qabsoomay kulamadii kuwan ka horreeyey iyo wixii caqabada ee jira.
Waxaan dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa shirkan aan maanta halkan u fadhino oo ah keennii caadiga ahaa, siduu qorshuhu ahaa labadii biloodba mar halkan inooga qabsoomi jiray ee ay isugu iman jireen dhammaan dadka ka shaqeeya dhaqaalaha ee Somaliland. Marka shirkeennii caadiga ahaa maanta halkanuu inooga furmaya Ambassador, maanta oo Juun 16-kii Juun ah.
Waxaa si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir oo tilmaamay doorka ay xukuumaddu ku leedahay kubcinta dhinaca dhaqaalaha, isla markaana tilmaamay inay wax badan xukuumaddu ka qabatay adeegyada bulshada, caafimaadka, waddooyinka, waxbarashada, deegaanka. Wasiirku wuxuu tilmaamay inay xukuumaddu ka faa'iidaysatay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Saakaynu u fadhino oo ku bilaabmay in laysu keeno dadka privateka u shaqeeya iyo dowladda laysu keeno oo dooda la furo oo bal wada shaqayntooda iyo wixii ka dhiman in laga bilaabay, dhinaca shuruucda in laga eego lagu xigsiiyey oo maxaa shuruuc dhiman oo la qaban karaya. Isagana waxaynu u baahan nahay oo aanu rajeynaynaa wasaarad ahaan inuu aakhirka ku gabagaboobo inay dadka private sectorka ah ama sida madaxa bannaan u shaqaysta inay iyaguna si toosa gacan ka helaan mashaariicda waaweyn hay'aduhu ay bixinayaan, oo halkaynu u soconno ay tahay inaanay wuxuu noqon wax dialogue iyo ku saabsan xagga shuruucda, ay noqoto in gacan la siiyo dhaqaalaha dalkeena iyadoo lagu salaynayo barnaamijkii aynu ilaa 2016-ka u sameynay dhaqaalaha dalkeena aynu u sameynay, xukuumadda ay samaysay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa intiina kasoo qeyb gashana. Waxa loo baahan yahay dee wixii aad tala iyo soo biirin karaysaan inaad kusoo biirisaan, oo maadaama inagu aynaan ahayn dal imika la ictiraafsan yahay oo dee kaalmo toose dibadda ka hela.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2014 iyo 2015 ee dugsiga SOS ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi.
Munaasabadda qalinjabinta ardayda wax ka barata dugsiga SOS ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaas, iyadoo sanad dugsiyeedka 2014-ka iyo 2015-ka lasoo gunaanaday. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare wasaaradda waxbarashada, madaxda, macalimiinta iyo dugsiga ardayda wax ka barata. Maamulaha dugsiga SOS ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey maraaxilka dugsigu soo maray iyo kaalinta uu kaga jiro kobcinta aqoonta ubadka yaryar ee Somaliland.
Xafladdan maantii waxa ay kulmisay laba goobo waxbarasho oo SOS ay leedahay, labadaasoo ah dugsiga barbaarinta carruurta ama KG-ga iyo dugsiga hoose dhexe ee primary-ga. Aad iyo aad baa giddigiina u mahadsan tihiin ajiibitaanka aad soo ajiibteen xafladda maanta.
Xubno ku hadlayay magaca waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga wax ka dhiga ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay bulshada u leedahay in lagu tabco ubadka yaryar oo ah mustaqbalka berrito. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdirashiid Maxamed Kaahin ayaa bogaadin u diray bahda dugsiga SOS ee Hargeysa dadaalka ay muujiyeen iyo kaalinta ay kaga jiraan koruqaadidda aqoonta ubadka yaryar.
Ardayda dhiganaya dugsiyada hoose iyo keejiyada, kuwaasoo iyagu ah aasaasi u ah waxbarashada, Oo hadduunu soo bixin arday dhisan waxbarashadii baysiga ahayd oo hoose, lama helayo arday wanaagsan oo dugsiga sare marka uu yimaado iyo jaamacadda marka uu yimaado arday isku kalsoon lama helayo. Guul ayaan idiin rajaynayaa iyo xaflad wacan ayaan idiin rajaynayaa. Imtixaanada iyo markiska na inaad guule ka gaadhaan oo markis sare aad ka keentaan imtixaamada, arday ku dayasho mudan waddanka oo dhanna inaad noqotaan ayaan idiin rajaynayaa.
Ardayda dugsigaas ayaa madashaa ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee la geliyey. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo madaxda dugsigaasi ay shahaadooyin iyo abaalmarina siiyeen ardayda kaalmaha hore imtixaanka dugsiga ka galay iyo kuwa akhlaaqda ku wanaagsan.
Maamulka dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuur ayaa munaasabaday ku sagootinayeen ardaydii sanadkani ka qalin jabisay dugsigaasi u qabatay.
Xafladani waxay mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuur, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda dugsiga. Munaasabadan oo lagu sii sagootiyayay ardayda sanadkani ka baxaysa fasalada sideedaad ee dugsigaasi, iyadoo ay munaasabadani barbar socotay dabaaldegidda iyo welibana soo bandhigidda buugga waxqabadka dugsiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Nuur, Xasan Siciid Dirir, waxaana ku dheeraaday taariikhda dugsiga iyo maraaxilkii uu soo maray.
Iskuulka waxaa la dhisay Sheekh Nuur 1998. Iskuulkan waxaa dhigata arday ka kooban 2000 oo arday. Inamadu waxa weeyaan 1550, 1150. Habluhu waxa weeyaan 850. Waxaa ka howlgala macallimiin 40 ah ayaa ka howlgala, 16 waa hablo. Ujeeddadaynu halkan u nimi waxa weeyaan sabootinta ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga Sheekh Nuur 2014-ka ilaa 2015-ka. Qodobkeena kalena waxa weeye soo bandhigidda waxqabadka buugga soo bandhigidda waxqabadka dugsiga Sheekh Nuur.
Gudoomiyaha waxbarashada bariga Hargeysa, Ismaaciil Cali Faarax Dhubato, ayaa ku dhiirigeliyey inay waxbarashada ardayda halkaasi ka sii wadaan dadaalkooga dhinaca waxbarasho. Qaar ka mid a waalidiinta, macallimiinta iyo guddiga xaafadda Sheekh Nuur ayaa dhammaantood waxa ay iska daba mareen aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay, iyo welibana inaanu sinnayn qofka aqoonta leh iyo qofka kale. Gebagabadii ardayda dugsigani ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay barteen muddada dheer, aadna ugu mahadnaqay macallimiintii barbar taagnaa. Waxa aanay halkaasi ardaydu ku soo bandhigeen maadays aad u qiimo badan oo ka hadlayay tahriibta iyo welibana dhibaatada uu leeyahay, sidoo kalena faa'iidada waddanka hooyo uu leeyahay.
Saldhig boolis oo laga hirgeliyey deegaanka Balin Calan leh ee gobolkaasi Togdheer ayaa xadhigga laga jaray.
Xildhibaan Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray saldhig boolis oo laga dhisay deegaanka Balli Calanle ee gobolka Togdheer. Munaasabadii xadhigga jarista saldhiggan booliiska ee laga dhisay tuulada Balli Calanle ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa aad u tiro badan, kuwaasi oo uu ka mid ahaa duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraada iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Yaxay Dubjir, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco sida Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo weliba xildhibaan Gaboobe, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse iyo ciidan boolis uu hogaaminayo oo deegaankan ugu talagalay ayaa iyaguna munaasabadan goobjoog ka ahaa iyo waxgaradka deegaankan. Madaxda heer gobol iyo heer degmo oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba waxay soo dhoweeyeen dadaalka uu had iyo goor xildhibaan Cali Maxamed Xasan uu u huro deegaamadii laga soo doortay iyo sida uu dib ugu celiyo guud ahaanba juhdiga waxqabadda.
Dhaamkii iyo xanaanadii baa inoo hadhay nasri labadana insha Allah waan ka daba tegi doonaa insha Allah.
Halkan annagana waxaa nagu waajibaa inaanu keenno ciidankii, ciidankiina waanu keennay. Ciidankaa dee gurigaasoo madhan umaanaa keenin, waxaan u keenay reer Ballacalanle.
Waxaan idinku darayaa, war waanu idin garab taaganay, laakiin waanu idin eegayna. Maanta tani waxa weeye imtixaan bilayskaa iyo saldhigaasi waa imtixaan. Imtixaanka inta keentaan ayuunbaa inoo dhexa, laakiin waanu idin garab taagannahay nimayow oo aan been ahayn.
Xildhibaanadii gobolka laga doortayna waxaanu u aragnay oo u muuqda inuu xildhibaan Cali yahay kii ugu waxqabadka baddaa gobolka soo mara.
Xildhibaan Cali Maxamed Xasan ayaa isaguna munaasabadan ka tilmaamay inay muhiim tahay in ciidamada booliiska guud ahaanba dadweynaha deegaanku ay la shaqeeyaan.
Marka waxaa muhiimahu waxaa weeyaan waayeel ahaan iyo magaalo ahaan inaad u fahantaan waxaan inay dantiinnii tahay, in amnigii ay tahay, inay noloshii tahay, in wax loo qabtay Balli Calanle ay tahay. Marka in la soo dhoweeyo aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay, in nolosha aad la qaybsataan weeye, inaad nolosha la qaybsataan ciidankaa idin.
Dhinaca kale, deegaanka Shanshacade uu ka dhisan yahay dugsi waxbarasho ayaa waxa uu ka dhagax dhigay gidaar lagu soo xayndaabi doono guud ahaanba dugsigaasi. Mashaariicdan ayaa waxa uu sheegay xildhibaan Cali Maxamed Xasan inay qayb ka tahay mashaariicdii uu deegaamadan u ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Ciidanka booliska ee gobolkaasi Sool ayaa howlgal ballaadhan ay fuliyeen waxa ay ku soo qaqabteen mukhaadaraad.
Howlgal ballaaran ay sameeyeen ciidamada bilayska ee magaalada Laascaanood ayaa lagu soo qaqabtay 64 litir oo khamriya. Taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo la hadlayey warbaahayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba duqa degmada Laascaanood, ayaa si isku mid a u sheegay inay la dagaalami doonaan mukhaadaraadka, uguna baaqay bulshada ka ganacsata mukhaadaraadka in gacan birla ay boolisku wax kaga qaban doonaan.
Waxaa sharaf iyo ammaan mudan ciidanka booliska gobolka Sool, ciidanka howlgalka 2 biloodka u jooga gobolka iyo mas-uuliyiintiisa dhammaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalka iyo firfircoonida dheeriga ah ee mar walba ay u feejigan yihiin la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah, mukhaadaraadka uu ka mid yahay khamriga iyo xashiishka. Runtii waa wax aada loogu farxo howlgal 15-kii bishii lixaad 2015-ka oo ku beegan shalay ay sameeyeen ciidanka booliska ayay kusoo qabteen khamriga iyo waxa aad arkayso ee bulshada fasahaadinaya. Aanu ku qabanay khamrigaa shalay wuxuu jiiday nin yar oo reebaadiye ah ayaa uu dulmariyey gaadhigii uu ku siday khamriga. Ma dhiman inankii yaraa, waa nool yahay, laakiin cisbitaalku yaallaa. Dambiilihiina gacantan ku haynaa. Insha Allahu tacaala waxaana saaka horgeyn doonaa maxkamadda.
Waxaa maanta la qabtay khamri aada u fara badan. Waxaanu ka hor jirnaa, insha Allah, haddii la ka dhigo, in laga dabar jaro khamriga magaalada. Waxaanu isleenahay aad gacan bira ku qabateen dadka khamriga ka ganacsada, dhallinyarada keenaysa, baabuurta keenaysa. Waxaanu faraynaa ciidamada booliska ee kantaroolada jooga inayan fududeyn baabuurta khamriga keenaysa oo ay baadhaan baabuurta qaadka Hawd ka soo noqota, qaadka geysa, baabuurta meel walba ka imanaysa, inay kaantarada ka baadhaan khamriga. Cid kastoo aan ku tuhnana waa xidhi doona. Ciidanka booliska waxaan uga mahad celinayaa qabashaday soo qabtay khamrigan ee faraha badan oo aan hadda mar keliya ahayn, laba ahayn, dhowr jeer ay qabteen.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa beryihii u dambeysay ka cabanayay mukhaadaraadka ka yimaada dalkaasi Itoobiya oo dhibaatooyin badan ku haya bulshadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa fulisay ololo nadaafadeed oo laga fuliyey kawaanka xoolaha.
Dowladda hoose Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo xoog leh waxa ay ka fulisay kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Hargeysa. Ololahan ayaa waxaa iyaguna qayb ka ahaa iskaashatada hilibka ee Nafaqo iyo maamulka kawaanka gowraca. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa waxa uu sheegay in ay goobtan ka buufinayaan cayayaan dhib ku hayay dadka iyo xoolahaba.
Annaga oo kaashanayna iskaashatada hilibka ee Nafaqo iyo maamulka shirkadda Maandeeq ee maslakha caasimadda, howlgal ballaaran oo aanu ku dabargoynayno cayayaan ku dhashay xerooyinka xoolaha lagu xareeyo ee maslakha caasimadda, cayayaankaasoo shilin iyo waxyaala noocaas ka kooban, islamarkaana xoolaha iyo dadkaba dhibaatooyin ku hayey. Markii cabashooyinkuna soo gaadheen, waxaannu bilownay ololo ballaaran oo aanu runtii dhowr step ku qaadanay. Saaka howlgalku bilaabmay, waana waajibaadkii golaha deegaanka loo doortay ee duqa caasimadda u xil saaraa iyo waaxda arrimaha bulshaduba tii umaananu gudanaynaa. Maalin walbana waxaanu qabannaa un adeegyo bulshada runtii waxtar u leh oo runtii dee ah mas-uuliyadda dowladda oo soo xil saarantay.
Mas-uuliyiinta kale ee goobjoogga ka ahaa ololahan ayaa iyana dowladda hoose uga mahad celiyey howlgalkan nadaafadeed ee xoogga leh ee ay halkaasi ka fuliyeen.
Ilaa saaka way shaqaynayaan, anaguna oo la shaqaynaynay. Marka agaasimaha arrimaha bulshada, Caasimadda. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ay noola shaqaynayaan ayaan anaguna ula shaqaynaa. Iminkana waa kuwaa meeshii naga nadiifiyey, waa la buufiyey. Ilaa 2 cisho kalena waxaan is leenahay haddii la idhaha sarbadaha inta kale ha loo gudbo.
Shaqaale dowladda hoose way joogaan, waa la buufinaya, indhihiin aad ku aragtaan, waad aragtaan siday u socoto shaqadu, waana sidaas laga sii kordhiyo shaqadu dhammaan wixii sideedaba.
Waxaan mahad u celinayaa agaasimaha bilicda oo ilaa markanu lixdii saaka u nimi noo diyaargareeyey cagafyadii, gaariyadii, shaqaalihii, iyagoo ilaa alaankaana garab taagan ilaa lixdii saakaan xaggaa iyo xaggaa u jeesan.
Kulan ballaadhan oo lagu dhiirigelinayay ardaydii sanadkani dhammaysatay dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa.
Kulankan oo ay soo agaasimeen ururka dhallinyarada ee Tubsan ayaa ay kasoo qayb galeen 620 arday oo ah kuwa sanadkan dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay ujeedadiisu ahayd sidii wacyigelin wadani ah uu ururka samafalka wadaniga ah ee Tubsan aqoon-yahanada xubnaha ka ah, culimaadudiinka iyo aqoon-yahanada la ologa ahi ay ugu fidin lahaayeen, islamarkaana shahaado sharafyo loogu maamuusi lahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka.
Horta waan idin hambalyeynaynaa, waan idin hambalyeynaynaa, hambalyaan idin leenahay. Noloshii intii ugu adkaydeen way ka soo baxdeen oo secondary-ga, markaa nolosha secondary-ga waan dareemi karnaa, waa ta ugu adag dugsiga sare iyo dugsiga hoose. Iminka waxaydun taagan tihiin marxaladii waxaydun ka soo gudubteen stage, one step forward baad samayseen, stage kale ayaad u soo gudubteen oo ah heer jaamacadeed.
Dugsiga sare runtii waa nolosha uun waxaad ku samayn karto oo aad ku noolaan karto weeyaan. Waxaad u gudbaysaa oo aad u socotaa waxa weeye nolosha tii aad isku filaanaysay oo ah jaamacadaha heerarkooda kala gaarka ah.
Waxaan idinku hambalyaynayaa halgankii dheeraa ee aad 12-ka sannadood soo wadeen ee wiigii dhoweed qaybtaa soo gebagabayseen. Waxaanan idinku ducaynayaa in Ilaahay idinku guuleeyo natiijooyinka imtixaankaa filaysaan oo aa soo celisaan deyntii ay waalidku idinku lahaayeen.
Waxaad tihiin maanta lafdhabartii dalka. Haddaad aayar dhaqaaqdaan, waa sidaa markii hore sheegaya, waa dhiigbax waddanku uu dhiigbaxayo, dhaqaale ahaan uu dhiigbaxayo. Waxaa kaloo aad ka siibanaysaa dhaqankii iyo, ma garanaysaa, noloshii aad lahayd, taasood u siibanayso dhaqan iyo nolol cusub.
Waxaana xafladdaasi dhiirigelinta ah u suurtogeliyey inay dhallinyaradaasi qabsadaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyadoo gebagabadiina hadallo wacyigelin ah oo kala gedisan kadib guddoomiyaha ururka Tubsan uu guddoonsiiyey shahaado sharafyo lagu maamuusayo mas-uuliyiintii qaranka ee ka soo qayb gashay.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, waxaan dhankayga idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.